Waa xaalad nololeed oo uurkutaallo kugu reebaysa marka ay indhahaagu qabtaan.
Eydaa waxa la cuntiin baana, eydaa waxa la cuntiin baa dadkana yidhaahdaan. Markaasaan annaguna nolosha ka baxnaa.
Halkani waa toga Wajaale ee xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa marba marka ka sii dambaysa ku soo badanaya carruurta derbijiifka ah, kuwaasi oo da' ahaan aad u yaryar.
Dadaal hooyana ma helin, dadaal aabbana ma arag, taliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal, waxaanu hoydaa derbiga.
Dhibaatada waalid la'aanta waxaa kaloo u dheer duruufaha nololeed ee ay ku nool yihiin carruurtani iyo daryeel la'aan dhinac kasta oo nolosha ah. Waa kuwa weheshada qashinka toga, calafna la wadaaga xayawaanka ayda oo ah saaxiibka ugu dhow iyaga. Ma sahlana xaaladoodu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar Cabdinaasir Daawud Umar. Annaga waxba nama siiyaan. Annaga hambadaasaan cunnaa, hambadaasaan magaalada ka cunnaa, amataasaan rabnaa. Booliskuna neeriyeedaan, booliska maleeshiyaantuna neeriyeedaan. Markaana inaa waxaa noolaga qabteen doonana hay'addu inay caawiso.
Qaar curyaamiina idinku jira?
Curyaamina ayaa nagu jiro iyo mid gacan go'an, waxaasaa nagu dhex jiro.
Inaan waxaan iska baxno korde, xabag waxa ma tarto korde, wadnay kaa dilaysaa. Si kasta wana cabnaa abti korde, waxaan unu iskaga baxnaa adar korde.
Inkasta oo ay maankaaga taabanayso duruufaha adag carruurtani derbijiifka ah, haddana warwarka iyo waayaha qallafsan ee ay ku nool yihiin ayaa waxa arrin maskaxdaada xusuus ku reebaysa ah sida ay weli rajo uga qabaan in ay marun mustaqbalkoodu hagaagi doono, islamarkaana ay heli doonaan nolol wanaagsan.
Haddaan iminka nolol caadiya iminka haddaan heli lahayn, hooyadii aabaheedaan noo geleedin.
Xageed ka timid aad marka hore?
Anigu Qabri Bayax.
Carruurtani derbijiifka ah ma jirto cid wax uga qabata, dadweyne iyo dowladba. Haddaba dadweynaha Wajaale siday u arkaan duruufaha nololeed ee ay ku nool yihiin carruurta derbijiifka ah ee ku soo badanaya toga u dhexeeya xuduudka Somaliland iyo Itoobiya?
Waxaa dhalinyaro dhan magaalada darbijiifta toga dhalinyaro aad u fara badan baa ku nool. Dabeet waxay u baahan yihiin wax wax u qabta oo dareeya tira magaaladaas ama saxreeya oo dhul lagu xereeyo sameeya. Waxqabad xoogan way u baahan yihiin. Adiga arkay xabagtay weystaan toga dhexdiisa jiifaan, waxay u baahan yihiin dad wax u qabta.
Intay doontaba ha noqoto labada qaybood. Markaa ciddii ganacsataa ka caawin karaysaa inay caawiyaan dadka darbijiifka masaakiinta.
Magaalada Tog Wajaale waa magaalo ganacsiyeed dhaqaale ahaan ka mid ah magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan leh Somaliland, laakiin ma laha xarun lagu daryeelo carruurta derbijiifta ah amba agoomaha. Mana jiro qorshe dowladeed oo wax lagaga qabanayo xaaladda carruurta derbijiifka ah ee Wajaale. Sakariye Nuux Ibraahim, laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Wajaale.